Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogtana aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Subax wanaagsan, subax kheyra, subax barwaaqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Af Soomaaliga waxa lagu dhahdo ma garanaye, af Ingiriisiga fog baa lagu dhahdaa, Carabigana dabaab baa lagu dhahdaa. Ma garanaya af Soomaaliga waxa lagu dhahdo. Qaboobuhu markuu yimaado bay cimiladu saa noqdaan, oo arkaysaa subaxnimada hore markaa kacdid inay cimiladu saa isu bedeliso, hawadu isbedeliso oo qabowgu soo dhacayo. Soomaaliya kulleyba meelo fara badan baa saasa, khaasatan meelaha buurooyinka, magaalooyinka ku yaalla buuraha dushooda ku yaalla waa saas u fara badnaan, iyo magaalaha xataa caadiga, laakiin badda aada uga fog. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Sheekadan waxay ku dhacday wiil iyo walaalihiis. Wiilkaas wuxuu ahaa curadkii reerka. Aabihiis baa dhintay, Ilaahay u naxariistee. Lacagtii oo dhan, dhaxalkii walaalihiis wuxuu ku yidhaahday, waxaan noo gelayaa maalgelin baan noo sameynaya oo lacagta waan ka faa'iidanaa, dhulal baan ka iibsanaynaa. Sacuudiga ka dhacday, magaalada Riyaad la yidhaahdo. Wuxuu yidhahday dhulal duleedka magaalada baan iibsanaynaa. Bahalka maxaan jiraa, dhulalkuna fara badnaan dalalka adduunka oo dhan qaali bay tahay, xad dhaafi qaali u tahay. Waa waxaa keliya qiimihiisu aanu dhicin, markasta kor uu sii kaco. Wuxuu uu dhulkaa markuu iibsaday, lacagtuu hayay oo dhan oo walaalihiis dhaxalkii loo qoray oo dhan buu ku iibiyey. Kadib dhowr sannadood markay ka soo wareegeen, hablihii baa midbaa ninkeedii baa ku diray: walaalkaa wuu ku dhacay, walaalkaa lacagtaadii wuu cunay, lacagtaadii weydiiso. Waxaa ku tiray illa willa lacagteeda waan u baahnahay, lacagteydii isii ku dheh. Aabaheedna, odaygana dee dhintay, Ilaahay u naxariistee, carruurtuu dhalay way fara badnaayeen, hablayo wiilalba way ku jireen. Marka gabadhii dee suu ninku ugu akhriyey, ugu akhriyey, ugu akhriyey oo ku lahaa ninku walaalkaa wuu ku dhacay, lacagta adigaa u baahan, muxuu lacagtaada kuu siin waayey, xaq ma u laha inuu intaasoo dhan lacagta haysto. Gabadhii aakhirkii walaalkii waxay ku tiray lacagtaysii. Laakiin sheekadu say ku timaaday, wiilka laftiisa uga sheekeynaya nin saaxiibkiisa. Ninkaa saaxiibkiisana dee internetku soo geliyey, YouTube-ka buu soo geliyey, uu ka hadlayey. Wuxuu idhaahday maalin maalmaha ka mid a, nin kalaas ka sheekeynaya, waa anigoo kale. Wuxuu idhaahday anigoo maalin maalmahaas ka jooga baa waxaa ii yimaaday nin saaxiibkaya oo aadan isu jecelnahay, oo nin aad u fiicana oo aan aqaano oo sumcad fiican oo magac fiican leh. Waan ogahayna dee inuu roon yahay oo dhulal uu iibsaday, lacagna wuu haystaa, wuu shaqaystaana, waa qof fariida weeye oo diin iyo akhlaaq leh. Wuxuu idhahday wuu yimaada, wuxuu igu yidhi, akhi maqal, waxaan kaaga baahnay 30,000 oo deg deg aan kaaga baahnay oo riyaal. Waa lacag u dhigamtaa haddaan Soomaalidu doolarka wax ku taqaanaaye $7,000 haddaan idhaahno, maya, $8,000, waa inta udhexeysa 8,000 iyo $9,000 inta udhexeysa wey. Wuxuu ihi lacagtaa deg deg baan ugu baahanahay, lacagtaas bal ii hel. Wuxuu ku uri wallahi ma hayo lacagtaa, laakiin dee maxaa ku fadhisaa? Wuxuu ihi wallahi arrin baa igu soo kordhay deg deg oo dhinaca reerka ah, ilaa lacagtaa waan u baahanahay, meelun iga raaday, meelun iga keen. Wuxuu ihi anigu maan haysanay. Maxaan sameeyey? Qaybna anigaa haystay waan siiyey, qaybna waan usoo amaahday oo waan siiyey wiilka lacagta. Kadib waan weydiiyey, waxaan ku uri yaa akhi, Ilaahay baa ku dhashay, waxaan u baahanay inay ii sheegtay maxaa kugu soo kordhay. Aduu weligaa cidna lacag ma weydiisatay, lacagtaa si deg deg ah u baahan tahayna oo ay ku tirahdee muddo kadib baan kuu soo celinaya, maxay tahay? Ii sheeg maxaa kugu soo kordhay. Wuxuu dhahay waxba, waxba walaal, waxba, waxba. Wuxuu ku dhahay kheer insha Allah. Wuxuu dhahday kadib anuu lacagteeda saaxiibkaygan waan ka sugay. Muxuu sameeyey? Waa lacagtii dee wuxuu igu soo celceliyey baalkii, qayb qayb buu igu soo celiyey. Maruu 5,000 isiiyo oo riyaal, maruu isiiyo 7,000 oo riyaal, maruu isiiyo 2,000 oo riyaal, maruu isiiyo 15,000 oo riyaal. Almuhim lacagteedii wuu ii dhameeyey oo lacagteedii wuu isiiyey. Markuu lacagteedii ii dhameeyey baa maalin maalmahaas lamida aan isla soo fadhiisnay. Waxaan ku uhi yakhi, Ilaahay baan kuu dhaashay, maxay tahay lacagtan degdega u baahneed? Maxaa kugu soo kordhay? Ii sheeg, ilaa waxaan doonaya inaan ogaado. Wuxuu idhaahday gabadh ka mida walaalahay baa ninkeeda baa igu diray oo ugu sheekeeyey inaan lacagteedii aan cunay. Marka maxay samaysay? Cadaadis bay saartay. Lacagteedaan u baahanahay, waan u baahanahay, arrimaa igu taagan, waxaasaan u baahanahay, ilaa lacagteydii isii. Waan ka xishooday, waa walaashay, way iga yartahay, anna curadkii baan ahay reerka. Waxaa idhahday intay dhibdhici lahayd oo ay kaa xumaan lahayd oo dad isoo dhexgelayahay, lacagta walaashaas ka sii. Waa wal kolleyba iyada maaha, waa ninkeeda, iska daa. Wuxuu ihi lacagteedii waan siiyey, maan siiyey, lacagtan ku soo celinayay marba in yaran ku soo celiyana anigaa ku soo celinayay, jefkeyga kaaga soo celinayay. Lacagtii weydiisanaysayna waxay lacagtii dhaxalkii aabaheed, aabaheen bay weydiinaysay. Wuxuu ku uri haa, hay hay, waan gartay, war waa caadi walaal, Ilaahay baan kheer kaaga rajaynaya insha Allah.
Wuxuu idhahday mudda arrintaa ka soo wareegtay. Arrintaas muddo markii ka soo wareegtay, maalin maalmaha ka mid ah uu saaxiibkiina lafteeda baa sheekadan iga sheekeynaya. Wuxuu igu dhahday, waxaa dhacday walaalahay oo dhan baan cusumad weyn u sameeyey oo baalk maxaan jirahday qadaan u sameeyey. Waxaan ku dhahday, ilaa ilaa ii kaalaya, walaalahay un baan doonaya inay ii wada timaadaan, laakiin xaasaskiina iyo raggiina ha keenina, idinkoo keliya gurigaygu imaado. Waxay ku idhahdeen hay. Gebigooda cusumaddii bay ka soo qayb galeen oo qadadii uu sameeyey. Markuu ka soo qayb galay uu ku idhahday, maqla, ma xasuustaan dhaxalkii aabihiin? Waxay ku idhahdeen haa. Wuxuu ku idhaahday, waxaan doonaya inaan idku bishaareeyo, aan idku idhaahdo alxamdulilah, Ilahay baa nagu guuleeyey. Dhulalkii farabadnaa aan iibsanay oo dhaxalkii aabaheen aan ku iibsanay, maalgashigii aan sameynay dhulalkan ku sameynay, waa lacag fiican baa kasoo noqotay. Qof kastana lacagtiisii haddadan baan siinayaa, qof qof baa magacyadiina u yeedhaya. Qadadii kadib iyagoo wada fadhiya albaabkii bay xidheen. Fulaan fulaan jeegii buu siiyey, lacag aad u waalan wax dhaafaana uu la yaabay kaasi. Fulana fulana fulaan fulaan fulana fulana, xabad xabad si ugu yeedhiyey, ugu yeedhiyey, ugu yeedhiyey, gebigoodii lacagahoodii wuu siiyey. Kadib inantii walaalkeed saa ku samaysay oo ku tirada dhaxalkii aabahay baan doonayaa, oo cadaadiska saartay oo isxanaajisay oo ka dhigtay dakanuun lacagteedii xaday, maxay samaysay gabadhaasi? Markiiba waxay bilowday inay dhuudhuumato, iyadana muu yeedhin magaceeda. Waxay way dhuumanaysay, way dhuumanaysay, way dhuumanaysay, way dhuumanaysay, way xishoonaysay, may garanayna waxay samaysade, ilaa way ka soo qayb gashay dadkii yimaadee. Isaguna muu sheegin inuu baar maxaan u jiraada uu doonayo inuu wax siiye. Casuumad qaduun buu ku yidhahday laba la gebigiinu kaalaya. Almuhim, sheekada ayaanad ku dheeraynayna. Kadib maxaa dhacay? Markuu wada dhameeyey gebigoodii, inantii buu magaceeda u yeedhay: fulana fulana fulana, bal magacaan idii qabto, bal Khadiijo Cabdiraxmaan, Khadiijo Cabdiraxmaan. Gabadhii baa naxday oo yaabtay. Khadiijo Cabdiraxmaan walaalkeed bay eegday, ooyin bay ku dhufatay, muruur dilaac bay noqotay. Alla walaalow, alla walaalow, igaraalehow, anigaa walaalkay ashtakeeyey, anigaa walaalkay xumeeyey, anigaa walaalkay ku qabsaday wax maalayacniya. Walaalo, maxaa magacayga ugu yeedhaan? Waxba ma kuu lehiye, lacagtaas waa xaqaagii adige. Wuxuu ku yidhi, maya walaalo, waa xaqaagii adiga. Lacagtii berigii aan ku siiyeyna waxay lacag aan amaah ahayd oo qof aan ka soo amaahday oo qof baan ka keeno aan ka amaahday. Iska elowna, lacagtaasi waxay ahayd lacag anigu walaal ahaan aan kuu siiyey, hibad walaasheeda oga yar, hibad ahaan baan kuu siiyey. Kaalay, dhaxalkaaga adna qaado. Iyadina jeeg buu siiyey, lacagda xaddhaafoo layaabo aan weligeed arkin. Ooyin bay ku dhufatay: anigaa walaalkay ceebeeyey, anigaa walaalkay ka ashtakooday, wallaahi walaalow, ninkayga igu kaadiray, ninkayga igu kaadiray. Wuxuu uhi, illa wa illa, dhaxalkaaga ka qaado, lacagtaada ka qaado, annakaa u baahan, adigiibaa u baahan. Waxaas walaal igu akhri. Alla walaalo, iga raalliho, qof xun baan ahay. Wuxuu uhi, maya walaalo, waa caadi, way dhacdaa, waxba may dhicin, wax weyn maaha, wax buuran maaha, waa caadi, walaalaan nahay, wax kasta waxaa ka weyn walaalnimadeenna. Iska ilow, ka soo qaad inaana waxba aanay dhicin. Lacagtii aan ku siiyeyna waxay ahayd hibad walaalkaa ku siiyey oo hadiyad bay ahayd, iska ilow. Marka subxaan Allah, bal wiilkaas suu caqligu Ilaahay siiyey iyo xikmaddu Ilaahay siiyey iyo fakarku Ilaahay siiyey, balaaga hadduu wiil kasta walaashii saa ula dhaqmi lahaa oo aanu ka xumaan lahayn markii wax yar ku samayso, ma wiil baa gabadha walaashiis jari lahaa oo ka go'i lahaa oo xidhiirkeeda burburin lahaa? Imisaa jira wiilal aanaa gabdhaha walaalahood la hadlin? Imisaa jira wiilal walaalaha gabdhahooda xumeeyey oo dilay oo ceebeeyey oo baarka maxaan jiraa wax kasta ku tilmaamay oo carruurtoodii xataa jaray oo aanan la xidhiidhin? Boqolaal baa saas. Marka mujtamaceenna annaka haddaan Soomaali nahay, waxaa loo baahan yahay in hablaha loo naxariisto. Ogowna, aabbaha iyo hooyadaa, wiil haddaad tahay, waxay kaaga dhigeen adiga weli inaa walaashaa u ahaatid, inaa mas'uul ka ahaatid, inaa ilaalisid, inaa dhibka aa ka joojisid, inaa hadduu qof dhibaateeyo aa garab iyo u noqotid iyada. Nin qaba ma xumeyn karo walaashaa hadduu og yahay in adiga walaashaa aa isku fiican tihiin oo xidhiirkeeda aanaa jirin. Nin doonaya inuu dulmiyo ma dulmin karo, nin xaqeeda cunaya ma cuni karo. Marka walaalihiinna gabdhaha u naxariista oo ka warhaya. Bacd Allah subxaana wa tacaala adigaa mas'uulka ah. Xataa iyadoo aabbaheed nool yahay oo hooyadeed nooshahay, adigaa walaalkeedoo garab u ah. Ninka qaba aduu kaa xishoonaya oo aduu iska kaa ilaalinaya oo adiguu leeyahay walaalaheed baa halkan jooga, hareeraheeda joogo, haddaan xumeeyo ama kelmadaan ku idhaahdo, dee waxaa dhici karta inaan raggaa isku dhacan. Rag baa gabadha ka dambeeya. Gabadha aanay rag ka dambeynina oo walaalaanay ka dambeynina, ogaada gabdhaay, walaalkaa mid tegaya maaha.
Hooyadaa iyo aabahaan hadda haddii waayeel noqdeen, walaal kale ma kuu dhalayaan. Nin muu ku guursaday, berito waxaa dhici karta inuu ku naco, waa isku xanaaqdaan, uu ku furo. Laakiin walaalkaa dee ma kaa tegayo, ma ku jarayana, waayo waa walaalkaa. Ma fahamtid? Waa dadka diinta le, akhlaaqda le, dee garanaya walaalnimadu waxay tahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa wiil kasta oo Soomaaliya inuu walaashiis u hoos eego, uu ka naxo, garab siiyo, caawiyo, xaqeedana aanu cunin. Boqolaal gabdhood baa jira oo dhaxalkoodii iyagoo aabbayaashood iyo hooyashada dhinteen aan waxba laga siinin, wuxuu baalka maxaa oran jiraa wasiyadii ama dhaxalkii aanan la kala qaybin. Boqolaal baa saasa. Mujtamaca Soomaaligana dhibka ugu weyn annakana haysta isku sheega iyo wadaadadan maalin kasta, jimco kasta ka hadlaya khudbadaha. Waxaa loo baahan yahay inay ku dadaalaan. Ma doonayo inaan aflagaadeeyo anigu wadaadada iyo shuyuukhda iyo isimada, ma doonayo aflagaadeeye, laakiin kelmaddan leeyahay waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay inay ka hadlaan sheekadan dhaxalka, hablahan la dulmayo, hablahan la xumeynayo, hablahan la dhibaateynayo, iyo waxaan tuugnimadan lagu hayo hablaha Soomaaliyeed ee baalka maxaa odhan jirahday qaar fara badan meherkoodii xataa aanan la siinin. Ama maalin dhoweed waxaan arkayay inaan la lahaa waa la mehersaday inantaa, lacag fiican baa lagu mehersaday, oo lacag lama ahayn, astakfirullah. Wuxuu yidhahday wax kasta muakhar baan ka dhigay oo dee uu dambeynaya, haddaan lacala Ilaahay lacaga siiyo mustaqbalkan gabadha siinaya 200 oo garaam, astakfirullah, maxay ahayd? 500 oo garaam oo 200 oo garaam oo dahaba oo muakhara, 200 oo garaam oo dahaba muakhara oo ciyaarkuna 21 yahay, waa iska dhe, waa lacag gaadhaysa ilaa $20,000. Wiilka maanta Soomaaliya jooga ee $20,000 oo dahaba lacagteedu qiimaha tahay bixin kara yuu yahay? Waa imisa wey? Boqolkiiba ma 10 ba haddaa loo yimaado Soomaalida? 10% haddaad tidhahdid, haddaan 10 milyan nahay, waa 100,000 oo qof baan u malaynaya inay tahay, mise 1 milyan oo qof, ma garanayo, ma 1 milyan ama 10 100,000 wuxuun weeye. Almuhim, ka soo qaad, la aad ii fududeeyo, boqolkii qof 10 qof baa bixin kara lacagtaas. Ma dhici kartaa? Ma u malaynayo. Soomaalidu qani maaha oo saa loo malaynayo. Way jiraan dad lacag haysta, way jiraan dad roon, laakiin danyarka, dadka danyarka annaka noo fara badan. Marka hablaha meherku ha yaraado, ha weynaado, xaqooda siiya, muqadam u siiya. Anu ma leeyahay guurka hala adkeeyo, laakiin de wax macquula isku mehersada. Bal hadduu bixiyo, yani iska dhe 50 garaam oo dahaba oo muqadam uu siiyo, maxaa ku dhici lahaa? Wax dhibaata may ku dhici lahayn. Gabadhaasina lacagteeda horumar bay u haysan lahayd, oo baal maxaan jiraa iyadaas ku nafaqadan lahayd, ama wax ku iibsan lahayd, ama isku hagaajin lahayd, ama dhul ku iibsan lahayd, ama meel iska dhigan lahayd, hadday berito wax ku adkaadaan au isticmaali lahayd. Laakiin waxaagoo dhan waxaan kuu siinaya mu'akhar, hadhow baan ku siinaya, dee macquul maaha, waa la weeye saas. Meherka inantu ha yaraado, ha buurnaado, horumari, sii waxeeda. Laakiin haddaad tirahdo laba qaybood baan u kala qaybinayaa, hadday duruuftu kugu xukumto oo gabadhu kaa aqbasho, dee cid ka hadli karta ma jirto, laakiin waa laga fiican yahay. Haddii xataa kaa aqbasho, naxariis lahow, sida ugu dhaqsaha fara badan lacagtaas ka bixi, laanna waa lacag ammaano ah oo lagugu leeyahay oo xaq ay kugu leedahay. Berito haddaad dhimatid, xaqaas ma kaa dhacayanino, taa ogow, waa mid ku dul saaran ilaa iyadoo gabadhu kaa saamaxdo. Ma fahamteen? Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka joogtaan, khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Sheekooyinkana waxaan uga sheekeynayna waxaa weeye si ay dadku uga faa'iidaan oo dadku ogaadaan adduunka wax ka dhaca oo waxa Soomaaliya lafteeda ka dhaca. Isku wada mid baan nahay adduunkan, isku meel baan ku wada noolnahay. Adduunkana wuu yaraaday hadda. Wixii Sacuudiga ka dhaca ama Masar ka dhaca ama Liibiya ka dhaca ama Suudaan ka dhaca ama Soomaaliya ka dhaca waa isku wada mid. Sheekooyinkaas meel kasta adduunka way ka dhaca. Aad iyo aad baan idiin salaamay, khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.